3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay qoraal u dirtay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasoo ay kaga codsatay in la cafiyo, xorriyadoodana loo soo celiyo shan nin oo ku eedaysnaa inay ku biireen diinta Kiristanka, islamarkaana ay bulshada ku dhex faafiyeen kiristaannimada. Qadan oo uu ku saxeexan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo uu telefishinka Saab TV helay nuqul ka mid ah, ayaa u dhignay sidan: Guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa warbixinta guddidii aanu magacaabay qancinta iyo kala xaajoodka xubnaha ku eedaysan inay diinta kiristaannimada galeen amaba ay faafiyeen oo kala ah shan xubnood. Guddidaas oo aan si shakhsi ah wasiir ahaan goobjoog ka ahaa lix kulan oo aan la yeelanay eedaysanayaasha iyo wadahadallo u badnaa qancin iyo dood. Waxaa nasiib wanaag noo ahayd in wadahadalkaasi ku dhammaaday inay qirteen tawxiidka, kana toobad keeneen wixii ka dhacay, ee aanay u qastin inay diinta kaga baxaan ama ay cid kale ka saaraan. Sidaas ayaanay kaga toobad keeneen intii lagu tuhunsanaa inay gaaloobeen ama ay cid gaalaysiiyeen. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa in la cafiyo loogana dhigay edbin intii ay xidhnaayeen, ishana lagu hayo dhaqdhaqaaqooda, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan uu wasiirka diinta iyo awqaafta u qoray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Geesta kale, magacyada shanta eedaysna ee ku qornaa warqadan ayaanu ka reebnay inaanu baahino sababo la xidhiidha xuquuqda sharci iyo dhowrsanaanta bini'aadaminimada, halka sidoo kalena aanan helin xogo ku saabsan in la sii daayay iyo inay weli xidhan yihiin oo xukun maxkamadeed ku dhacay. Sidoo kalena maanu helin wax xoga oo caddaynaysa in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay aqbashay codsiga wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo in kale. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.